Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Sam Cooking and Culture. Intay habeenu tahay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Alla subxana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa kabacdi walaalayaalow, maanta waxaynu samaysanaynaa salad ama asalaato. Salad ama asalaato markaynu maqalno, waxaynu markay maskaxdu inagu isweydiinaa, waliba dadkii wadankii kusoo koray, geedkii lasoo iibsan jiray saladkii ama maxay la odhan jiray, jeex salada iga iibi ama jeexa salaataa, geed salada iga iibi ama geed asalaata. Laakiin salad marka macnaha yahay wuu ka bedelan yahay. Waa waxyaabo badan oo laysku dardaray, maasha Allah, oo laysu keenay. Hadda khudaartan la cunayo kalaa ku jiri karta, sida maangaha, orange salad baa jiri kara. Waxaa laga sameyn karaa kale sida shumburada cuntadii la odhan jiray ama cuntadan maxay hayto chickpeasta aynu maalintii sameyneynay, maraqa ka sameyneynay. Yacni waxyaabo laysu dardaray, laysku dardaray unbuu saladku iman karaa, u noqon karaa magac ahaan. Haddaba maanta waxaynu sameyneynaa mango salad. Mango saladkeenu maanta wuxuu ka koobaya, maasha Allah, halkaa jeex maangaaba inoo yaala oon soo jarjaray. Barbarooniga in baynu ka jaranaynaa ama capsicumka, kolba saad u taqaano. Casaankii baynu haynaa, greenkii baynu haynaa, iyo waxaynu haynaa maxay haytoy guduudkii ama casaankii iyo greenkii iyo maxay haytoy yellowgii. Kalaradii maaragtay markaas hada isku bedel labadii luuqadood xoogaa waxa yaro gelayo, waa ku yara mashquulaya mogta, laakiin alxamdulilah, insha Allah waa isku dayi doonaa inta fahmi kartaan inaan isku dayo. Waxaan kaloo hayaa maxay tahay halkan inoo yaalo dhexe, waxa weeyaan khiyaarkii ama qajaar, kolba qoloba sa u taqaano. Halkaa basashi baa inoo taala. Halkan waxaa inoo taala tamaato, laba xaboo tamaata ama tamaandho, kolba saad u taqaano, ama yaanyo, kolba saad u taqaano. Halkana camba inoo yaalo, laakiin cambihii ama maangihii isaga waynu jarjaranay. Halkaa gadaala parsley baa inoo taala, laakiin kamsaraad ka dhigan kartaa adigu. Halkaa dhaladana waxaa iigu jirta midhihii saytuunka ama olive. Halkana waxaa ii yaala jeex liin dhanaana. Haddaan markaa bilaabayaa inaan isku dardaro. Hadda waxaan jarjarayaa qajaarkii ama khiyaarkii, waan wada yaryaraynayaa. Sees wada iswada leeg baan isku dayayaa inaan u jaro, kabacdina madiimadkaan ku ridayaa. Hadda waa khiyaarkii baan ku ridayaa. Waxaan haddana ku xigsiinayaa barbaroonigii casaa. Waxaynu ku daraynaa barbaroonigii casaa ama capsicumkii, kolba saad u taqaano. Haddana waxaan ku darayaa jeex ah barbaroonigii yellowga ahaa ama capsicumkii yellowga ahaa. Waxaan ku darayaa jeex basala. Haddana waxaan ku darayaa barbaroonigii greenka ahaa jeex. Saddexda barbarooni, ka greenka iyo ka yellowga iyo ka casaanka ama guduudka, kolba saad u taqaano, ama redka, midba in yar baan kaga, midba jeex baan kaga daraya. Hadda yaanyadii baa u dambeysay. Yaanyada waxaan sameynaya, waa naga afka ka jaray, midhaha hoosaan kasoo daadinayaa, inta saraan lasoo hadhayaa. Haddana waa yaanyadii oon intii hoose ka daadiyey. Inta hoosena ma daadinayo, qashinka kuma daraayo. Waxaan sameynayaa wax kalaan ku samaysanayaa. Waa midhihii saytuunka ama olive-ka. Markaa saytuun markaynu ka hadlayno, maaha ka Soomaaliya ka bixiye gawaafa la yidhaahdo. Kan waxa weeyaan ka saliidda laga sameeyo, saliid saytuunka. Laba qaadaan ku darsanayaa iyadana. Waxaa u dambeysa hadda may maangihii baa kasii dambeyn doona, laakiin tana waxa parsley ama kamsaraad ka dhigan doontaa ama kamasar, kolba saad u taqaano. Waa jeexii maangaha, iminkana ayaynu ka dabageyneynaa jeexa maangaha. Markaynu ka dabageyno, waxaynu haddaba soo sameynaa salad dressingkii ama waxaynu dusha kaga daraynay. Iminka waxaynu sameynaa salad dressingkii. Salad dressingkan lagu sheegayo ama waxaan saladka dusha lagaga daraa wax adag maaha. Marka laynoo soo warshadeeyin baynu inagu wax weyn moodnaa. Hadda halka waxaan ku haystaa jeex liindhanaana, dhaladaa yar baan ku shubayaa. Dhaladaasna waa dhala malab aan ka isticmaalay oon soo xalay. Waxaan ku darayaa hal qaado ah saliid saytuun qiyaastii, waayo wax yar baan u baahnay, wax badan uma baahni. Waxaan ku darayaa in yar oo khala. Hadda furkan khalkan haysta waa kaa, furkiisuna waa kaa. Markaa furkaasoo kale badhaan ku darayaa khala. Khal badan uma baahni, waayo waan idiin sheegay, khalku hadduu kaaga bato cuntada dhadhanku kaa dilaa. Marka ayaynaan iskaga badinin.
Waxaan sameynayaa isagana aan haystaa malabkii. Marka waxaan ku darayaa 1 teaspoon ah malab. Intaasaan isku soo walaaqayaa, intaasaan markaa dressingka ka dhigayaa. Saladhkan waanaga halkaa inooga soo riday, maasha Allah. Ma waxaynu ku darsanaa marinadekeeni. Markaad saas saxanka kale ugu soo ridato, inbaad saasun dushu nooga daraysaa, khalaas, isagaa markaa is wada gaadhsiinaya. Saasuu ku dhammaaday. Intaynu duba kulmi doono, waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala saladhka caafimaad kale ka faa'iidaysta. Haddaad weight iska ridayso ama hilib, haddaad rabto inaad reerkaaga maalin walba u samayso oonad yacni vitamin baa iga yaraaday iyo waan daalanahay iyo waan kici kari lahayd aad iska yarayso. Haddii yacni qof xanuunsanayo, waayeela kula joogo ama beer subag ama xanuunadaasoo kala qaba, ood rabto inaad yacni ku caawiso caafimaadkiisa, maasha Allah, intaasoo geedo caafimaad la midba gaarayaynu soo jarjaray. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.